Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir oo maanta ka furmaya Muqdisho, Soomaaliya oo maanta ICJ u gudbin doonto gunaanadka dacwadda badda, Uganda oo ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya, iyo madaxweynihii dalka Tanzaniya oo geeriyooday. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka Maaj sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynihii dalkaasi Tanzaniya oo geeriyooday. Sida uu baahiyey telefishinka qaranka iyo ehelada madaxweynihii dalkaasi Tanzaniya John Magufuli ayaa geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa telefishinka u sheegay in Magufuli uu u dhintay wadna xanuun soo wajahay iyo xanuuno uu la daaladhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha geeriyooday ee Tanzaniya Master Magufuli ayaa muddo 4 isbuuc ahaana la arag, waxaana jiray warar isa soo taraya oo sheegayay in xanuunka corona uu la ildarnaa madaxweyne Magufuli, balse dowladda dalkaasi Tanzaniya ayaa beenisay in Magufuli uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo uu tacsi u diray dowladda Tanzaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray shacabkii dowladda dalkaasi Tanzaniya geerida ku timi madaxweynihii dalkaasi John Pombe Magufuli. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara uga tacsiyadeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Marwa Suluhu Samiya iyo marwada uu ka geeriyooday madaxweyne Magufuli, Marwa Janet Magufuli. Dhanka kale, wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir oo maanta ka furmaya Muqdisho. Wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka heer wasiir ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo Hotel Danzel ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee shirkan ayaa horey uga dhacay Baydhabo, iyadoona shirkaasi lagu gaaray go'aamo masiiri ah. Shirkan ayaa horudhac u ah shirka madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo la filayo in dhowaantan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkaasi waxaa garwadeynka ah, sida horeyba loo sii shaaciyey, beesha caalamka. Geesta kale, Soomaaliya oo maanta ICJ u gudbin doonta gunaanadka dacwadda badda. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta dhegeysan doonta gunaanadka dacwadda badda ee Soomaaliya, taasi oo kala dhexaysa dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay maanta maxkamadda ka horjeedin doonaan gunaanadka dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Mahdi Guuleed ayuu ku yidhi: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa galabta 9-ka PM xilliga Hagwa dhegeysan doonta dacwadda baddeenna ee nagala dhexaysa Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaanan weli hortagin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ kadib markii ay diiday inay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda badda ee ka socota maxkamadda magaceedu loo soo gaabiyo ICJ. Maxkamadda ayaa sheegtay inay ka xun tahay in Kenya ay ka maqnaato maxkamadda, balse waxa ay tilmaamtay inay hayaan caddeymaha qoraalka ee dooda Kenya. Dowladda Uganda oo ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya u soo dirto 2752 askari oo ka mid ah ciidamada kaydka Uganda, kuwa oo ka qayb qaadan doona la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa Soomaaliya soo gaari doona horaanta bisha Oktoobar ilaa iyo dhammaadka sanadka 2021. Horey bishii Janaayo waxaa ciidamadani looga yeeray xafiiska taliyaha ciidamada kaydka Uganda si ay ugu xaroodaan xerada nabadda ee Zingo ee dalkaasi Uganda, si ay muddo 6 bilood oo tababar halkaa ugu qaataan. Horey Uganda waxa ay Soomaaliya u soo dirtay ciidamo howlgaba oo gaaraya 1300 si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen oo qirtay inay gantaal ku dhufteen xero ay ku jireen Soomaali iyo Etoobiyaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay si qaldan u duqeeyeen xarun xabsi ah oo ay ku jireen Soomaali iyo Etoobiyaan.
Kuwa oo horaantii bishani lagu duqeeyey caasimadda Yemen, Sanca, oo ay kooxdani maamulaan. Xuutiyiinta ayaa qirtay in maleeshiyaadkooda ka dambeeyeen weerarkaasi oo ay ku dileen 44 muhaajiriin ah, waxaana ku dhaawacmay 193 qof. Mas-uul sare oo kooxdani ka tirsan ayaa sheegay in duqeyntaasi si qaldan ay ugu dhacday, waxa uuna sheegay inay aada uga xun yihiin. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in baaritaan madax bannaan lagu samayn doono duqeymahaasi xabsiga ah la duqeeyeyna waxaa ku jiray 31 Soomaaliya. Waxaa Qaramada Midoobey ay soo samata bixisay 16 ka mid ah, sagaal kale waxaa la geeyey jaaliyadda Soomaalida ee Yemen, labana waa ay ku dhaawacmeen, afar kalena duqeynta ayaa lagu laayahay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa sheegay inay soo daabulayaan Soomaalida dalkaasi Yemen ku dhibaataysnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, qorshahuna uu yahay bartamaha sanadkan 2021 in dib loogu soo celiyo dalkooda. Gunti iyo gabagabadii, Human Rights Watch oo eedeyn kulul u jeedisay dowladda Masar. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceedu loo yaqaano Human Rights Watch ayaa sheegtay in burburinta militariga dalka Masar ay burburiyeen in ka badan 12,000 oo guri oo ku yaala gobolka Sinai tan iyo sanadii 2013-kii ay ka dhigan tahay dembi dagaal. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Masar ay dab qabadsiiyeen ayna xireen ku dhowaad 15,000 oo hegtar oo dhulbeereed ah, waxa ayna sababta ku sheegeen ololo ka dhan ah dhulka ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadoonka ah ee ka dagaalama gobolkaasi. Intii u dhexaysay dhammaadka 2013-kii ilaa iyo Luulyo sanadii 2020, militariga Masar waxa ay burburiyeen 12,350 dhismo, kuwaasi oo ay ugu dambeysay kuwo lagu burburiyey agagaarka Al Arish area, ayaa lagu sheegay warbixinta HRW. Amni darrida ka jirta gobolkaasi ayaa ahayd mid taagan muddo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, hase yeeshee waxa ay kasii dartay markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Muurse, sanadii 2013-kii. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Nayrib Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.